Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa muxuu ahaa ninka la sheegay inuu yahay safiir Somaliland u magacowday dalka Yemen oo la afduubay, kaasoo la sheegay in ay afduubeen kooxa hubaysan. Warar kala duwan oo ka soo baxaya shakhsiga la afduubay nooca uu yahay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Dowladda Itoobiya miyaa dib boorka uga jafaysa heshiiskii ay la gashay Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Intee ayayse gaarsiisan tahay kaalinta Israa'iil, Imaaraad, qorshaha dekadda Berbera? Warbixin laga qoray ayaan soo koobaya. Israa'iil waxay bilaabaysaa duulimaad u dhexee Hargeysa iyo Talaabiib kadib heshiiskii lagu saxiixay gudaha ee magaalada Qudus. Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa tallaabada ay qaadi kartaiyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Sirdoonka Maraykankana Trump ayay u sheegeen qorshe lagu sheegay inay adeegsanayso Mossad, sirdoonka Israa'iil, oo ku wajahan heshiiska Iiraan iyo qorshaha madaxweynaha Maraykanka, taasoo ay ku jiraan qorshe qaarijina. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray. Waa 20-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilown. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya magaalada Cadan ee dalka Yemen, iyadoo halkaasi lagu afduubo, sida la sheegay, mas-uul Somaliland u magacowday dalka Yemen. Siday xaqiijinayaan xogaha, mas-uulkan ayaa la afduubay 13-kii bishan Juun, iyadoo laga afduubay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo sheegaya in la waayey lana afduubay safiirkii Somaliland ugu magacawnaa dalka Yemen. Wararka qaar ayaa tilmaamaya inuu ku xiran yahay xarun ay leeyihiin hay'adaha sirdoonka iyo amniga Cadan dalka Yemen. Sababta loo xirana ay tahay arrimo ku saabsan qorshaha Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Siday sheegeen ilo kala duwan, shakhsigan ayaa la waayey maalintii Axaddee lasoo dhaafo, taariikhdu ku beegneed 13-ka bisha Juun. Tani iyo xilligaasina ma jiro war rasmiyo ka soo baxay dowladda Yemen oo lagu xaqiijinayo ama lagu beeninayo wararka la xiriira xaaladiisa iyo shakhsigan la heystay imika. Waxaana xogtu sheegaysaa in safiirkan uu ku jira gacanta hay'adaha amniga Yemen, hase yeeshee weli ma jirto xaqiijin madax bannaan. Qoyska iyo dadka ku dhow safiirka ayaana sidoo kale si cad uga hadal ee halka uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa guud ahaanba. Somaliland oo hadda Israa'iil aqoonsi ka heshay ee ayaan helin sidoo kale ee faahfaahin ku saabsan shakhsiga ugu magacawnaa dalka Yemen. Wakiilada dalalka dibadda loo magacaabo sida badan kuma lahan xarun diblomaasiyadeed Yemen, si rasmiyana uma aqoonsana. Haddana shakhsigan ayaa la sheegay inuu matelayay Somaliland. Ilaah ayaa sheegay in shakhsiga la waayo uusan lahayn xafiis diblomaasiyadeed oo rasmiya oo ka diiwaan gashan dalka Yemen, maadaama Somaliland aysan aqoonsanayn Yemen. Ilaa iyo haddana xukuumadda Hargeysa iyo midda Yemen midkoodna kama soo saarin war rasmiya ee oo ku saabsan dhacdadan. Arrintan ayaasa dhalisa su-aalo fara badan oo ku saabsan sababta loo waa shakhsigan, iyadoo leysku soo beegay xilliga la xiray iyo xilliga Cabdiraxmaan Ciro markaasi ee uu tegay Israa'iil, taasoo muujinaysa hanjabaadihii ka soo baxaya dhanka Yemen, si gaara kooxda Xuutiga iyo dowladda Yemen, inay muujiyeen qorshe lagu sheegay suurtagalnimada in arrimahaasi loo haysto shakhsigan ugu magacawnaa Somaliland dalka Yemen. Almuhiim, haddii dhinacyadu ay ka hadlaan, faahfaahinna ka bixiyaan, muuqaalka dambe ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Itoobiya miyaa dib boorka uga jafaysa ee heshiiskii ay la gashay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ku saabsanaa ee dhinaca badda iyo sidoo kale dhul lagu sheegay in uu gaarsiisan yahay dhowr iyo 20 kilomitir oo lagu sheegay in lagula heshiiye xukuumadda Itoobiya Abiy inay halkaasi ka samaysato Base military, iyadoo heshiiskaasi doodo kala duwan uu dhaliyay, dowladda Soomaaliyana ay ka hor timid, dalal kaloo waaweyn ay ka hor yimaadeen. Warar kala duwanoo hadda soo baxaya ayaa xaqiijinaya kadib kulankii ka dhacay Qudus ee dhex maray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil in looga hadlay dooqa dowladda Etoobiya iyo sida ay muhiim ugu tahay inay soo gasho badda Somaliland, dekadda Berberana ay kaalin ku yeelato, dhinaca baddana laga siiyo saldhig ciidan, dekadda isticmaalaysana ay noqoto midda Berbera. Sida warbixinta lagu sheegay, ajandahan ayaa ah mid ay ka wada shaqaynayaan Imaaraad, Etoobiya iyo Israa'iil, iyadoo ciidanka Etoobiya loo adeegsanaya dhinaca badda ah inay gudaha u galaan ee Badda Cas iyo sidoo kale aagga ay ku kala baxaan Badweynta Hindi iyo Badda Cas ee Baabalmandab. Qorshahan ayaa ah qorsho wada jira. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa la sheegay in lagu booriyey inuu ka dhabeeyo dib markaasi dib u qiimeyn inuu ku sameeyo heshiiskii ee Etoobiya ku saabsanaa dhanka badda, iyadoo markaan laba qodob markaasi loo cuskanayo: mid ku saabsan inay Etoobiya adeegsato dekadda Berbera oo aysan dekad kale ka samaysan ee xeebaha Somaliland, sidoo kale in ciidanka badda Etoobiya fariisin laga siiyo xeebaha Somaliland si ay qayb uga noqdaan fulinta qorshaha Israa'iil, ciidanka adeegsanaysan ay noqon doonaan ciidamada markaasi Etoobiya. Arrintan ayaa la sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dib u qiimeyn u samayso mar kale heshiiskii lala galay. Qodobkan ayaana loo arkaa qodob kaloo culayskiisa leh marka loo eego wararka laga qoray iyo warbixinada muhiimka. Safarkii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu markaasi ku tegey ee Israa'iil ayaa dhaliya hadalhayn iyo su-aalo kala duwan, taasoo abuurtay tuhun filashada laga qabo inay tahay mid culayskeeda leh marka loo eego wararka rasmiga ee soo baxay. Dowladda Etoobiya ama Somaliland midna kama hadal in heshiiskaasi dib boorka looga jafayo, laakiin xukuumadda Abiy Axmed ee Etoobiya ayaa mar kale ku celisay doonisteeda ku saabsan gelitaanka baddu inay tahay geedka go-an aan marnaba laga leexo karin. Taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo inay dhacaan isbedelo ku saabsan arrimaha badda iyo sidoo kale in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay mar kala samayso tallaabaqaad ku saabsan dhinaca heshiiska Etoobiya. Inkastoo Soomaaliya iyo Etoobiya hadda aysan isku xumayn, haddana dhinaca kale marka la eego, doonista Etoobiya gelitaanka bad ayaa lagu sheegay mid markaasi aan shaki ku jirin, inkastoo meelaha qaar doodo kala duwan ay ka jiraan oo ku saabsan culayska gudaha Etoobiya, cadaadiska Midowda Afrika, kan urur goboleedka IGAD iyo dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh gudaha dalka Etoobiya. Qodobkaasna dib aan ka eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Israa'iil ma waxay bilaabaysaa inay duulimaad toosa ka samayso Somaliland kadib heshiiskii lagu galay magaalada Qudus ee ku saabsanaa in diyaaradaha Israa'iil ay si toosa u soo galaan markaasi ee garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa? Arrintaasi ma samay karaan marka la eego dhinaca duulimaadyada iyo sidoo kale dadka yacni adeegsanaya fiisaha elektroniga e fiis, kaasooy dowladda Soomaaliya kusoo rogtay dhammaan duulimaadyada soo gelaya gudaha dalka Soomaaliya ama hawada Soomaaliya? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in duulimaadyo toosa oo isku xira Israa'iil iyo Hargeysa ay bilaabo doonaan dhowaan, xilli booqasho uu ku tegay dalka ee Yahuudda Israa'iil, taasoo muujinaysay in sare loogu qaadayo xiriirka labada dhinac kadib aqoonsigii la isweydaarsaday. Ciro ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka i24 News ee laga leeyahay Israa'iil, isagoo ku sugan markaasi magaalada Qudus, kadib markii uu la kulmay hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale Hargeysa uu hadda gelayo marxalad cusub, isagoo duulimaadyada tooska ku sheegay tallaabo ka mida ballaarinta xiriirka labada dhinac, fulinta heshiisyada la galay iyo doorkay ku yeelanaysa Israa'iil. Wargeeska Ciro markaasi kuma bixin waraysigiisa faahfaahin ku saabsan shirkadda duulimaadyada fuli doonta ee adeega Israa'iil iyo Hargeysa, taariikhda rasmiga la bilaabayo, wadada loo mari doono Ogolaanshiyaha duulimaadka ee loo baahan yahay iyo sidoo kale doorkay ku yeelan karaan dalalka kale. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la weydiiyey caqabadaha e-visa, waxaana uu sheegay inay hadda xalkeeda ku jiraan dadka adeegsanaya fiisaha elektarooniga ah ee looga baahan yahay in duulimaadyada u diiwaan gashan dowladda dhexe Soomaaliya ay soo qaadan oo kale. Hadalkan waxa uu yimid maalmo uun kadib markii Cabdiraxmaan Ciro magaalada Qudus uu ka furay maamulkiisu safaarad tii ugu horeysa ah oo Hargeysa si official uga furto dal ka baxsan Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa ah marka la eego isbedel markii uu yimid Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo Ciro uu sheegay in duulimaadyada tooska Israa'iil iyo Hargeysa ay soo dhow yihiin, haddana arrintaasi waxay taabanaysaa mid ka mida qodobada ugu xasaasisan ee muranka Muqdisho iyo Hargeysa, sharciga maamulka hawada ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka la qaadi karo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ah maamulka caalamku u aqoonsan yahay inay maamusho hawada Soomaaliya oo ay ku jirto marinada duulimaadyada ee mara Somaliland. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in duulimaad joogta oo toosoo ka yimaada Israa'iil kuna socda Hargeysa uu u baahan doono habraacyo duulimaado waafaqsan maamulka hawada Soomaaliya, xeerarka duulimaadyada rayidka iyo sidoo kale guud ahaan shuruucda u degsan dhinaca hawada. Muqdisho ayaa marar badan sheegtay in xiriir kastoo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, mid amni iyo mid ganacsi ama duulimaad oo lala sameeyo Somaliland uu marayo markaasi dowladda Soomaaliya sharcigeed. Somaliland ayaa dhankeeda hore u sheegtay in diyaaradaha soo galaya iyo kuwa ka shaqaynaya hawada ee ay u baahan yihiin ogolaanshiyo ka yimaada dhanka Hargeysa, balse dowladda ayaa diidmadaasi iska diiday. Arrintaasina waxay ku adkaysatay in maamulka hawada Soomaaliya uu yahay awood federaal oo aysan jirin cid kale oo si madax bannaan u bixi karta awaamiir duulimaad ku saabsan aba dhanka hawada. Arrintan ma ahan dood mala awaal ah ee waa mid sharci, ayay qabaan falaqeeyaashu. Soomaaliya waxay hore u muujisay in hay'adaheeda caalamiga ah la aqoonsan yahay ee maamula hawada dalka Soomaaliya saameyn ay ku yeesheen diyaaradaha ee markaasi Israa'iil ka imaanaya. Horaantii sanadkan shirkadda waa shirkadaha diyaaradaha Israa'iil ee lagu magacaabo Arkiya ayaa sheegtay inaysan helin ogolaanshiyo ay ku marto hawada Soomaaliya xilli duulimaad ay ku tegaysa dalka Thailand, kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay sheegashada aqoonsiga Somaliland, dowladda dhexe Soomaaliyana ay hakisay ruqsadda lagu mari karo hawada Soomaaliya ee shirkadda Arkiya ee Israa'iil. Shirkaddu waxay sheegtay inay si joogta u gudbisay codsiyada ogolaanshiyaha marisa hawada, taas oo qayb ka ah habraacyada caadiga ee duulimaadyada caalamiga ah, balse aysan helin cusboonaysiin ogolaanshiyaha bishii February ee sanadkan ee bishii lasoo dhaafay. Arkiya ayaa xilligaasi sheegtay haddii ogolaashiya uusan imaan inay adeegsan lahayd waddo kale, iyadoo aan waxba markaasi laga bedeli doonin jadwalka rakaabka. Soomaaliya ayaa markii dambe ogolaatay in Arkiya ay dib markaasi uga gudubto hawadeeda, halka shirkaduna ay sheegtay ogolaashiyahaasi in isla markiiba uu dhaqan galay kana heshay dowladda Soomaaliya. Dhacdadaasi waxay muhiim u tahay dood kastoo la xiriirta duulimaad la sheegay inay Israa'iil iyo Hargeysa ay yeelan karaan, waxayna muujinaysaa in Soomaaliya ay dib u dhigi karto ama ay diidi karto ogolaanshiyaha marista hawada shirkad diyaaradeed oo Israa'iil laga leeyahay kuna wajahan Hargeysa. Waxay sidoo kale muujinaysaa shirkadda diyaaradaha Israa'iil ee ku tiirsan yihiin ogolaanshiyaha rasmiga ee Soomaaliya markay adeegsanayaan hawada dalka ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, su-aashu ma ahan in diyaaradda Israa'iil laga leeyahay ay awood u leedahay inay markaasi soo gasho hawada Somaliland iyadoo markaasi aysan ogeyn dowladda dhexe Soomaaliya. Su-aashu waxay tahay in shirkad diyaaradeed oo si joogta u shaqay karta iyadoo markaasi ka tallaabsanaysa dhammaan hay'adaha duuliska la aqoonsan yahay, taasoo gacan ku haysa maamulka hawada, nidaamka ogolaanshiyaha duulimaadyada. Qaybtan wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Aan eegna wararkeena kale muhiimka. Xiisad culus ayaa ka dhex taagan Maraykan iyo Israa'iil, si gaara madaxweynaha Maraykanka oo la sheegay in sirdoonka CIA da Maraykanka u gudbiyeen qorshe sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay ku fashilinayaan heshiiska lala gelaya Iiraan ee lagu saxiixayo magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, iyadoo la sheegay inay bidixda isku salaameen madaxweyne Trump Iyo hogaamiye Netanyahu, sababtoo lagu sheegay in Israa'iil ay kasoo horjeedo guud ahaan qodobada ku xusan heshiiska la wadagelayo. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa maamulka madaxweyne Donald J Trump uga digtay inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu qaadi karo tallaabooyin wiiqi kara heshiiska is-afgaradkee dhowaan lagu gaaray si markaasi loo soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykan, sida lagu qoray wargeeska lagu magacaabo Washington Post. Qiimeynta sirdoonka ee Maraykanka ayaa timid xilli xiisada sii kordhaysa ololaha militariga Israa'iil ay ka wada dalka Lubnaan, kaasoo noqday mid ka mida qodobada ugu xasaasisan uguna culus xilligan, kaasoo lagu fashili karo dagaalka u dhexe Maraykan iyo sidoo kale Iiraan. Heshiiska is-afgaradku Arbacadii lasoo dhaafay si elektroonig ah ay u saxiixeen madaxweyne Donald J Trump iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, ayaa qodobkiisa koobaad ku baaqaya joojinta joogtada ah howlgalka militariga dhammaan jihooyinka markaasi Bariga Dhexe oo ay ku jirto Lubnaan, Qasa, Iiraan iyo dhammaan dalalka kale ee dagaalka uu saameeyey guud ahaanba. Qodobkaasi ayaa sidoo kale labada dhinac ku waajibinaya inay ka fogaadaan hanjabaadaha adeegsiga awoodda militari, islamarkaana ay dhowraan midnimada dhuleed, madax bannaanida Jamhuuriyadda dalka Lubnaan. Sida lagu daabacay wargeeska Washington Post oo lagu soo warramay, sirdoonka Maraykanka ayaa faafiyey qiimeyn muujinaysa walaac laga qabo sirdoonka Mossad iyo hogaamiye Benjamin Netanyahu inay qaadayeen tallaabooyin carqaladayn ee dadaalka Trump ee lagu doonayo in meel cidlaa lagu soo istaajiyo heshiiska nabadayntana lagu fashiliyo guud ahaanba. Saraakiisha Maraykanka oo xilal ka haya iyo kuwa markaasi hore uga tirsanaa dowladda ayaa wargeeskan u sheegay in bulshada sirdoonka Maraykanku ay arkeen halis iyo howlgallada militariga Israa'iil ay ka wada Lubnaan, kaasoo adkaynaya ama si toos u wiiqayba heshiiska jilicsan ee hadda lagula jira Iiraan. Hal sargaal oo Maraykana oo xog ogaal u ah qiimeynta ayaa u sheegay warbaahinta in digniintan ay salka ku hayso walaac laga qabo in Israa'iil ay sii wado ballaarinta weerarka ka dhanka kooxaha Xisbullah ee Lubnaan ka dhisan, inkastoo heshiiska is-afgaradku xambaarsan yahay ee qaab aba qaab dhismeed xabajoojin wada jira. Sargaal kaloo muhiim ayaa sheegay in falaqaynta sirdoon ay muujinayso kala fogaanshiyo togan oo sii kordhaysa oo u dhexaysa yoolalka diblomaasiyadda Washington iyo Talaabiib, taasoo ku sheegay inuu burburi karo xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Warbixinta Washington Post waxaa lagu sheegay qiimeynta sirdoon oo ay soo baxday xilli Netanyahu uu wajahayo cadaadis uga imaanaya siyaasiyiinta gudaha Israa'iil, saraakiil amni oo doonaya in la sii wado howlgallada ka dhanka ah ururka Xisbiga Alle. Falaqeeyaal lagu xusay warbixinta ayaa lagu sheegay in mustaqbalka siyaasadeed ee hogaamiyaha Israa'iil uu si dhow ugu xiran yahay awoodda uu u leeyahay inuu muujiyo adkaysi militariyo ka dhana kooxaha ay taageerta Iiraan. Dagaal joogta iyo ballaarinta dhuleed waxay sidoo kale muddo sanado ah ahaayeen xoogaga dhaqaajiyey siyaasadda Israa'iil. Ma ahan wax lala yaabo, ayuu yidhi, in doorashooyin soo socda Netanyahu uu doonayo inuu ku muujiyo inuu arrimahaas uga fiican yahay kuwa la tartamaya, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Harrison Mann oo horey uga tirsanaa ciidamada Maraykanka kana soo shaqeeyey hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in qayb ka mid maamulka madaxweyne Trump ay ka walaacsan yihiin in tallaabooyinka Israa'iil ee dhulka ka socda ay si toosa u dhaawaceen una dhaawici karaan dhaqangelinta heshiiska, gaar ahaan haddii howlgallada militariga Lubnaan ay sii socdaan, inkastoo heshiisku dhigayo ballanqaadyo xabajoojin degdega oo dhinacyadu ay waafaqaan. Digniintan ayaa sidoo kale muujinaysa caqabadaha ugu horeeya oo waaweyn oo wajahayo heshiiska Trump iyo Iiraan, kaasoo Washington ay u aragto fursad lagu deji karo xiisadda gobolka, balse weli mugdi uu ku hareereysan yahay sida lagu qasbi karo dhinacyada xulufada la-ah Maraykanku inay u hoggaansamaan qodobada uga xasaasisan oo Trump markaasi uu ku cadaadiyey Israa'iil inay heshiiska qaataan. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Maalin wanaagsan, ila jooga.